Beri baan arkay nin baa igu yidhi, ii ducee, candhuuftaa iga tagtay. Adeero, waxaan candhuufta maxaa ku falaysaa? Candhuufta waa wax laga yaqyaqsado aan la jeclayn be. Wuu yar muusoodo qoslo, wuxuu yidhi, insaanka nicmada Ilaahay marka uu haysto ma garto. Wuxuu yidhi, candhuuftan qiimaha ay ku fadhido aniga aqaana. Wuxuu yidhi, meelo badan, dhakhaatiir badan baan u tagay, waa lii daaweyn waaye. Waxay ii tartaan kuu sheegayaa, waxay adiga kuu tarto. Adigu wuxuu yidhi, hadda markaad bariiska iska cunayso, Soomaali waa bariis leey, waa ka warhaysaane, bariiska markaad cunaysa buu yidhi, hadda bariisa markaad qaadato waad raamsan oo waad yacni calaanjinaysaa oo waad ku macaansanaysaa, soo maaha? Leanna candhuuftaa iyo dhareer baa soo baxaya oo meeshii kuu qoynaya, dhareerkaasi ma jiro. Marka aniga qaado kaste oo bariisa waa inaan bakeeri biyo ka dabageeyaa buu yidhi, oo sidii kiniinka aan u liqo bariiska. Ka warran buu yidhi taas. Wallaahi waa arrin yaab la baan. Waxaa taa ka daran buu yidhi, oo intaba ka daran, candhuuftan iyo waxaan qoyaankan aad arkayso, insaanka sidiisaba wuu isu dhuunduleelaano, yacni waxyaalahan fadalaadka ahee urka badan keenaya, waxaa Ilaahay uu u sameeyey fresh uga dhigay oo ku qooyey, waxaas urkao dhan baa meesha ka tegaya. Wuxuu yidhi, in yar haddii aan joogo oon biyaha aanan isku qoynin, anigii naftarkayga urkayga ka cararaya buy, dad kale iska dhaafeen. Waa maxay? Waa candhuuf. Candhuuf maxay qiimo kugu taalla adiga maanta? Kan bixiya waa kee? Waa Allahu rabu alcaalamiin, walaysa gayru Allah. Marka allihii rabbigeen ahaa ee waxaasoo nicmooyina na siiyey ee adduunka intaan joogno na tusay. Bal fiir hadda, Ilahi wuu ku tusay, adduunkuu ku tusay, laakiin wuxuu ku yidhi waa tusaale yar, waxaad uga qiyaas qaadanaysaa waxaa kaa maqanaya qeybka ahee lagu ballan qaaday ee wanaag ahee noloshaada. Sideedaba haddaad waan wada ognahay, haddana waa isxusuusinaynaa. Innaga tan aan joogno ee adduunyada ah, tan aan joogno, Uganda kama waday ah, Uganda maaha, adduunyadoo dhan, Soomaaliya joog, Uganda joog, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo meesha hadda aad u cararaysaan, kulli waa lamid. Adduunyadan aan maanta joogno waxaa la yidhahaa adduunya la yidhaha, waa macbar, waa macbar, waa dariiq la marayo waaye. Meesha loo socdo ee istiqraarka iyo deganaanshaha daa'imka ah waa aakhira weeye, waa daar alaakhira, waa jannadii weeye, meesha Ilahay noogu yeedhay, wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Fiiri, kan yadcuu kuu yeedhaya waa qani. Waxaad u baahnad, waxaa u malaynaysa inuu kuu baahan yahay? Wallahi kuma baahna. Yani ilbiriqsi dadka adduunka jooga oo dhan buu Ilaahay mar keliya baabi'in karaa, haddana ilbiriqsi kuwo kale wuu abuuran karaa. Aniga ma dhihin, isaga saas yidhi: warabuka alghaniyu du raxma in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Warabuka, rabbigaa yaa Muxamadu, adigana waa lagula hadlaya, alghaniyu kii haniga ahaa waaye. Hanihiisa waa maxay? In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, eber buu idinka dhigi mar qura. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Ilahay waxaan ka baryayaa mustaqbalkaa wanaagsan ee fiican ee gacanta Ilahay ku jiro inuu idin wada siiyo kulligii. Aamin dhah. In Ilaahay waddadiisa idinku toosiyo, in Ilaahay aslan waa fahmi, fahmiga waayo. Dadaalka iyo cibaadada waa lagu kala dheeraan karaa, laakiin bal marka ugu horreysa inaad fahamto noloshan adduunka ah wax lagu keenay iyo muraadka lagaa leeyahay, taasaa muhim ah inaad ogaato si aadan weligaa u khaldamin, oo aad ogaato kan ku abuuray inuu Allah yahay jala jalaaluhu. Marxaladan hadda aada marayso marxalo kalea ka horreysay, adoon jirin baa ka horreysay. Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahayna candhuuf buu kaa sameeyey, haddana xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabal yaroo dhiigaad ahayd. Hadda ha isfiirinin quruxdan aad quruxsan tahay iyo taagnidan aad taagan tahay iyo xooggaaga iyo muruqaaga iyo muuqaalkaaga yaynan ku kadinin. Xinjir dhiiga baad ahayd, dadka oo socdo oo saa hooyadaa u agmaraya ayaad adigu waxaad ahayd xinjir yaroo dhiiga, cid kaa warhaysay oo aan Allah rabbulcaalamiin rabbigaagii ku jeclaa ee ku barbaariyay aan ahayna ma jiro. Isagaa ku barbaariyey, isagaa ku dhaqaaleeyey. Xinjirtaasaad ka gudubtay, gabal yaroo hilibaad noqotay, haddana waxaad isu beddeshay oo Ilaahay kaa dhigay cidaam, cidaam, lafahaagaa Ilaahay sawiray.
Beri baa qolooyinkan oo dhakhaatiirta iyo ku takhasusay cidaamka mid baa wuxuu igu yidhi, madaxan aad u malaynaysid inuu hal laf yahay, hal laf ma aha, 55 laf buu ka kooban yahay oo la isku rakibo, Ilaah iskeliyey oo xoog badan u sameeyey, lianna maskaxda oo aada muhim u ah ayaa Ilaahay weel uga dhigay. Dabadeed markaasaa Ilaahay aada u adkeeyey, lafihii ugu adadkaabaa Ilahay meeshaa geliyey biqudratihi jala jalaaluhu cama nawaaluhu. Lafahaagaasaa Ilaahay rakibay, markaasaa xubnahaaga oo dhan, kuwa hoose ee calooshaada ku jira iyo kuwa muuqaalkaaga, markaasaa Ilaahay raxmaddiisa iyo ixsaankiisa uu kuugu dhammaystiray jirhkaagii oo kaamila adoo meeshaa mugdigaa ku jira. Hadda maanta wareerka aan la wareersannahay, masnuucaadkan iyo makhtaracaadkan dadku ay sameeyeen ee Rabbigeen naga mashquuliyey, een Qur-aankii la akhriyi la'nahay, ee dikrigiisii ku macaansaan la'nahay, kuwaan wax sameeya oo farsameeya, ama iPhone ha ahaato ama ay Galaxy ha ahaado ama ay shaydaankuu doono ha ahaado, meeshuu raba ha ka yimaado, alaabtan kuwa sameeyey meel mugdi waxba ku samayn karaan? Nalkaas hadda kashaafka oo indhaha naga haya mid ka weyn ayaa lagu shidaya, waa inay kaa ku shaqeeyaan weeye. Ilaahay wuxuu noo sheegay insaankan cajaa'ibta leh ee daqiiqa ah ee hal xubin oo xubintiisa ka mid midaa wuxuu ku leeyahay 40 sano wuxuu baranayay indhaha, 40 sano wuxuu baranayay indhaha, welina kama gungaarin oo cilmigeedii muusan baranin. Xididada iyo waxa iyo isugeyntooda saddex mugdi hoostood ba Allahu rabbulcaalamiina uu ku sawiray insaanku ku sameeyey. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Ilahay wuu iskaa baraya, aduu iskaa baraya. Wuxuu leeyahay dadkaan aad arkaysid wax samsameeye aada la yaabaysid, anigu adiga waxaan kugu sameeyey saddex mugdi hoostood, caloosha iyo mindhicirka, mandheerkaan u jeedaa. Mandheerka waa maadadan lasijka ahoo biyaha ahoo ilmaha ku hareeraysan, iyo ilma galeenkii raximka hoostooda ayaa Ilaah kugu sawiray oo quruxda aad aragtay ku siiyey oo isu kaa dheeli tiray, oo tinta 100 goor haddii la kala gooyo gobol ka mida, haddii labada indhood ay in yar kala sarrayn lahaayeen, duleelka indhaha loo sameeyey wax yar hadday kala bixi lahaayeen, adigoo dhan waxaad noqon lahayd, maxaan dhihi jirnay Xamar markaan joognay, wersha wershaa noqon lahayd, adigoo dhan si kale wax u arki lahayd, 100 qof aad arki lahayd meeshaad qaban isku dheelitiran. Dhagahana sidoo kale, dhagahana hadda waaba barateen soomaa, dhakhaatiir iyo waxbaa idinku jira. Dhagahan awal in wax laga maqlo un baan aqaani, in insaanka maxaa la yidhaha balansingiisa ay u hayaan, oo haddii xanuun ka gaara isagoo dhanba u wareeraya dhulka ku dhacay mabaanaan ogeynba. Insaanka ictidaalkiisa iyo xasiloonidiisa iyo miisaankiisa inay dhagaha ku jiraan mabaanaan ogeynba. Bal fiir Ilahay meesha uu geliyey. Laa ilaaha ila Allah, hada rabu alcaalamiin, Rabbigaas ku abuuray ee haddana markii uu nafta ku geliyey adoo caloosha hooyada meeshaa ku jira, haddana aan cidna kuu wakaalan, cidna kugu hallaynin ee ku quudiyey. Cuntadaad cuni jirtay mataqaan berigaa? Muufe iyo beriis iyo baaste iyo khubsi iyo hilib midna maada cuni jirin. Hooyadaa waxay cunto qayb ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu kuu soo mariyey xidid lagu xiray mindhicirkeeda iyada oo ka soo baxa oo adiga xuduntaada ku xiran. Waa ka ilmaha markuu soo baxo isagoo wata laga gooyo, waa laga gooya, maqas baa lagaga gooyaa, waa kii raashinka usoo mari jiray wey. Hadda dad kale ka sheekayn maayo, adaan kaa sheekaynaya. Inankaagan meesha fadhiyaa laga sheekaynaya, wiilkaagan iyo gabadhaadan. Wallaahi saasaad ahayd. Kan ku quudinayey ee ku barbaariyey ee risqigaa meesha kuu soo mariyey huwa Allahu rabbuk, Rabbigaa waaye. Markaad soo baxday ee lagaa gooyey xariggaas lagaa gooyeyna, ee waddadii cuntada kuu soo maraysay lagaa gooyeyna, Ilaahay kuma qadin, cidna kuma wakaalan. Reerku raashinka maalinta ay karsadeen ma cuni kartid, ilka ma lihid, ilka ma lihid aada raashinka ku raamsata ma lihid. Ilaahay miyuu ku iloobin? Kuma iloobin. Allah muxuu kuugu talagalay subxaanahu wa tacaala uu kuu sameeyey? Caano hooyadaa kaaga keenay, caano cajaa'ib leh oo Ilaahay sameeyey. Cuntada hooyada ay cunayso markay caloosheeda gasho kadib shaqo weynaa laga qabtay. Shaqadii markii hore yani raashinkii iyo meelihii dee insaanka caadiga ahaa tu kaloo ka duwan ayaa Ilaahay u xil saaray oo ilmaha loogu talagalay, oo qayb cuntadeedii ka mid a caano laga dhigay.
Haddana meel mareyn cajaa'ib le intay soo martay iyo xidido fara badan iyo kabidkii iyo beerarkii iyo wixii dhan intay soo martay, meeshaa laguu soo mariyey baa Ilaahay caanaha kaaga keenay hooyadaa. Dabadeedna adigaa waxaa lagugu talagalay wixii aad kula soo bixi lahayd. Hadda waa iloobay, adna waa iloobay. Ilahi waana xusuusiyey: alam najcal lahu caynayn. Labada indhoodu ku raadsan lahaa meeshuu wax ka cuni lahaa, ileen mugdiguu ka soo baxay, meel wax ka cuna ma yaqaan, indhaha la siiyey marka indhuhu ku raadsanaya. Wa lisaanan, waa meeshuu ku muudsan lahaa. Wa shafatayni, waa labadii bishin ee ibta u qaban lahayd, ibta u qaban lahayd. Wa shafatayni. Wahadaynaahu najdayn, cinda tafsiiri ibn Cabaasin radia allahu canhuma, wahadaynaahu najdayni ay labada naasi hooyadii ku hanuuninay. Ilahay baa kugu hanuuniyey, cid kaleo kuu sheegi karta male. Qaruumaha midoobay iyo kuwa kale tagay hadday isu tagaan kuuma sheegi karaan. Waxaad garanaysid male. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af Luganda miyaa la yidhaha kan meeshan ay ku hadlaan, warkiisba joojikaas. Yaa kuu sheegay? Yaa ku baray? Man alhamak? Rabbuka aladii rabbaak subxaanahu wa tacaala. Isagaa kugu ilhaamiyey oo ku yidhi halkaa saasaa la yeelaa, cuntadaada halkaa kala soo bax. Waa min alcajiibi haddaad gaajooto inaad oydo ku baray. Markaasay hooye garanaysaa inaad gaajaysan tahay. Alla, ilmihii uu gaajaysan yahay, balaa nuujiyo. Meeshaa ooyi lahayd maxaa u qosli weyse? Yaa ku baray ina waxaan la ooyo si wax laguu siiyo? Inaad dhibtaysan tahay yaa oohinta yaa ku baray? Adiga maaha, anigana ma aha, rabbigeen wuu iskeen baray. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana ilaa rabbika almuntahaa, waanahu huwa adxaka waabkaa, waanahu huwa amaata waaxyaa. Shuf jacaylka rabbigeen una qabo, wuu iskeen baraya. Wuxuu leeyahy kan wax ka oohiya ee wax ka qosliya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa oohinta ku baray, isagaa qosolka ku baray. Markaad dharagtana inaad iska qososho. Hada huwa rabbuka. Markaasaa wax alla waxaad u baahan tahay buu ku siiyey. Adduunyadan aad arkaysoo dhan wax adiga kugu jaan go-an oo noloshaada lagu talagalay baa Ilaahay ka dhigay. Nicamka adiga khaaska ku ah waxaa ka weyn nicamka ummadda iyo khalqigoo dhan caamka u ah. Walidaalika insaanku markuu wax weyn isu maleeyey, Ilaahay aayad buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: la khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Khalqu samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, waalardi, dhulka ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaas. Naas, dadka insaanka waxbay isu malaynayaan, kuwaasaa ka weyn, makhluuqaadkaasaa ka weyn. Qoraxdan hadda goordhow noo dhici doonta ee habeen baa noo iman doona, mugdi bay noqon doontaa. Hadda soo ma aragtaan inaan iftiin ku jirno oynu iswada aragno? Qoraxdu markay dhacdo mugdi bay noqonaysaa, waa habeen, haddana maalin wey, waa galab. Saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa: caawa aan is aragno. Caawa maxay tahay? Maya, berritaanna kulmayna. Oo berritana maxay tahay? Oo insaanoo weligaa ma iska soconaysaa un habeen, maalin, galab, subax? Waa nicamkaa Ilaahay ee iska socda. Marna adoon Rabbigaa ku shukrinin oon ku mahadinin oodan dhihin allaahuma laka alxamdu, ma adduunkan ka tegaysaa? Oo yowm alqiyaama hadduu ku weydiisayd yeelaysaa? Oo qolada nalka samaystay lacag bay kaa qaadaan bil kastee, haddii Ilaahay ku yidhaha maalin kasta qorax kuu soo baxday lacagteeda iska bix, xaggeed ka keenaysa? Dadka maanta hadda iswaalaya ee rabbigood ku kufrinaya mashriqan wa maqriban, haddii la odhan lahaa qoraxdan idinkay idiin shaqaysaa, waxaad idiin iftiimasaay, baansiin iyo batrool ku shubta, xaggee bay ka keeni lahaayeen? Dhulkayba ka weyn tahay baa layidhi, intaasoo malyan oo goore xaggee bay ka gaari karaan? War dad yahow, nicamka Ilaahay iyo barwaaqadiisa barta baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay waa iskeen barayaa, Ilaahay waa iskeen jeclaysiinayaa, waa rabbigeen, isagaa iskeen jeclaysiinaya, nicamkiisuu nooga sheekaynaya, inaad jeclaatuu doonaya. Ilaahay wuxuu kaa rabaa wiilkaas iyo gabadhaadaas, Ilaahay wuxuu kaa rabaa in markaad cibaadaysanayso rabbigaa aad ku jeclaato, adoo jecel inaad cibaadaysato. Markaad tukanayso maxabatan lilahi inaad u tukato. Gabadhaa kolkaad xijaabanayso eed quruxdaada qarinayso inay kaa noqoto xubbi Ilaahay aad u leedahay. Rabbigay baa i amray, rabbigay baan jeclahay, sidaa darteed amarkiisaan qaadanaya. Weliba aad ku raaxaysato, aada ogaato gabadhaadaa xijaaban in aad cibaadad mustadiimaad ku jirtaa, ajarka kuu socdo markaad gurigaa ka soo baxdo ilaa aad meeshaada ku noqoto, Ajirka kuu socdo, liannahu mutalabisa bilcibaada baa tahay, cibaadaad labisan tahay. Wiilkaa jeeniska qaba adaa ka fiican 100%. Maxaa yeelay isagu dee dharkaas wuu iska xidhay, wuxuu doonaba ha xidhe, laakiin adigu dharkan aad xidhan tahay waa cibaada. Tatacabadiina Allah, Ilaahay baad ku caabudaysaa, lianna Ilaahay baa ku amray inaad quruxdaada qariso. Dabadeed adigoo Rabbigaa jecel baad saa samaynaysaa. Hada xub Allah, maxabada Ilaahay qofka qalbigiisa ay gasho xubbi kaste waa uu ka hormarinaya. Qiso cajiib leh, laga yaabana inay idin soo martay, baan idiin sheegay. Asxaabta Nebiga radi Allahu canhum, nebigu wuxuu ku dadaalay oo uu ku dadaalay oo ummaddiisa kula dadaalay inay horta Rabbigood jeclaadaan, yuxibuuna Allah. Markaasaa awaamirtiisu u fududaanaysaa, markaasaa masaa'ibta xagga Ilaahay ka timaadana ay u fududaanaysaa, oyna waxba u qaadanaynin. Maxaa yeelay kan ku sameeyey waa Allah rabbulcaalamiin. Ummu Sulaymin radia Allahu canha saxaabiya jaliilay ahayd. Waxay dhashay oo hooyo u ahayd Anas ibni Maalik, saxaabigii la ohan jiray ee nebiga khaadimkiisa ahaa, radia Allahu canhum wa ardaahum. Qise cajiib luu sheegay. Zawjkeeda waxaa la odhan jiray Abu Talxa. Abu Talxa nebigay israaceen sala Allahu calayh waalih wasalam, waxay aadeen jihaad fii sabiili illah. Intaa uuna Madiine ka bixin, ilmo yar oo ay dhashay Ummu Sulaymin ayaa bukay, wiilkeeda wuu xanuunsanaa, wuu baxay markaa fii sabiili illah wuu baxay. Mar alla markii uu soo noqday ee Madiine ay soo galeen, waxaa la yidhi nabiga sunnadiisa waxaa ka mid ahayd calayh isalaatu wasalaam, xadiiduna ku sugan tahay, lama soo guurayn jirin guriga, laguma soo guurayn jirin. Markii Madiine lasoo galo masaajidkaa lagu hormari jiray ama gari subaxa lasoo geli jiray, ee habeen lama soo guurayn jirin. Markii ay soo galeen oo ay maqashay, isla habeenkii uu soo hoyday Abu Talxa oo wiilkaa dhalay ayaa wiilkii dhintay, wiilkii bukay wuu dhintay. Umu Sulaym maxay samaysay? Meeshaan ilmihii waa dhintay, laakiin Ilaahay jecesha. Kan dhintay waa ilmaheedii, waa faldati kabidiha, waa beerkeeda gobol ka mid ah, waa hooyo, waa hooyo, yani hooye maxabadeedii iyo kalgacaylkeedii iyo laguma xisaabi karo. Ilmaheedii baa dhintay. Aabbihii xalay buu soo galay. Aabbihii hadduu soo galay, horta reerkii, gabdhihii iyo dadkii bay la dardaarantay. Waxay tidhi, Abu Talxa oo aabbaha wiilkii ah yaan loo sheegin ilmihiisa dhintay aniga ka hor, aniga ka hor yaan cidna u sheegin, anaa u sheegayo. Ballantaasay horta ka qaadatay. Midda labaad, gurigii ilmihii oo meyd ay yiilayna guri geeri kamay dhigine, guri aroos bay ka dhigtay. Gabadh laga maqan yahay. Waxaa male idinka weli dhalinyaratiin, ma guurguursanin weli gabdho miya? Ya Allah idin guuriyo insha Allah. Gabadh laga maqan yahay oo ninkeedii safar ka yimid ayay gurigii ka dhigtay. Gurigii way qurxisay, way hagaajisay, iyadiina way isqurxisay oo way ishagaajisay. Ilmihiina hadda waa meyd, ilmahana ilmo ma aha bannaanka laga keenay, waa kii ay dhashay. Laakiin laba xubbiyaa meeshaan jira. Xubullaahi qalbigeeda miisaankiisa wax la mida ma jiro. Arrintanna Ilaahay baa sameeyey, ilmahana Allihii lahaa baa la tegey. Waxay rabtaa marka qalbigeedu waa raalli, laakiin inay Ilaahay u muujiso raalli ahaanimadaas, inay Ilaahay u muujiso. Zawjkeeda oo fii sabiilillaahi ka yimid oo jihaad ka soo noqdayna waxay rabtaa inay Rabbigeed ku raalligeliso soo dhoweyntiisa. Waa yimid Abu Talxa. Mar alle markuu guriga soo galay, dee maba uu shakininba, dhibaata muuna arag, gurigii oo qurux badan, gabadhiisii oo qurux badan, waa iska fadhiistay. Dabadeedna cashay u keentay, waa uu iska casheeyey. Inta uusan cashaynin su-aal buu weydiiyey: kayfa xaalu waladii, wiilkaygii ka waran? Su-aal jawaab waxay u jawaabtay, beenna may sheegin oo been ma aysan sheegin, haddana xaqiiqadii umay sheegin, haddana been ma sheegin. Waxay tidhi, huwa askanu maa yakuun, hadduu ugu deganaansho badan yahay, mar kastaba hadduu ugu deganaansho badan yahay. Iyada maxay ka wadaa? Dee meydka yaa ka deganaansho badan? Meyd baa dhaqdhaqaaq leh, iyadu meyd bay ka wadaa. Isagu muxuu u fahmay? Yani waa soo roonaaday, yani hadduu ugu fiican yahay, saasuu isagu u fahmay. Khalaas, mar hadday saas tahay tus iyo xaguu jiraa midna ma dhihin, cashadiisuu iska cunay. Iyaduna haddii gabadhaas ishagaajisay bay ahayde, iyadiina waa uun habeenkii waa la barakeeyey, waa isbarakeeyeen.
Sheekadiiba waa la iska iloobay, sheekadiiba hee. Mar alla markii hawshiisii uu dhammaystay, hadda xadiidka asxaabtaa noo sheegay, Anas ibni Malik oo hooyadiisa baa qisada rawinaya oo qisada soo xikaayoonaya, isagii baa sheekaynaya. Maxay tidhi marka? Abu Talxa cashadiisii hawshiisii markuu gutay ayaa waxay tihi: yaa Abaa Talxa, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii reer reer wax kale ay caariyeeyaan, alaab bay ka qaateen, mobilkaaga isii aan maalin kaa haysto, ama saacadda ma isiin kartaa, ama waxba ka mid baa kaa qaatay. Qofkii lahaa alaabta lahaa baa dalbay oo yidhi: alaabtaydi iisoo isii. Ninkii uu ku caariyey buu yidhi: iisoo celi. Ma u diidi karaan? Markaasuu yidhi, markaasay yidhi: maya, say u diidi karaan? Maya, uma diidi karaan. Haddaba waxay tihi: wiilkaagii ma annagaa lahayn mise Ilaahay baa lahaa? Maya, Ilaah baa lahaa. Allihii lahaa baa ceshaday, allihii lahaa baa ceshaday. Ee isbir waxtasib. Waa gabadh, subxaana Allah, kan dhintayna waa ilmaheedii caloosheeda ka soo baxay, ninka haysasabaysana waa saxaabi jaliila, waa Abu Talxa radia allahu canhu. Markaasuu iscaraysiiyuu yidhi: taraktinii xataa idaa taladaktu uma akhbartanii biwaladii. Waa iska kaydaysay ilaa aan wax laqdabay oo wax halleeyey, kadib aad wiilkayga ii sheegaysa miya? Maxaad saa igu gashay? Waxay tihi: warkaa ka baxa, ordo wiilka soo aasa. Wiilkii sidii baa lagu soo aasay. Sheekadii uu sheegay Rasuulullahi buu sheegay. Meeshan maxaa ka dhacay? Alridaa bima qasama Allah. Cajiib, waa mathal raa'ica. Nebiga markuu u sheegay, nebigu aad buu ugu farxay. Nebigu su'aal buu weydiiyey: axarastum alleyla, aroos ma samayseen xalay? Markaa wuxuu u jawaabay: nacam yaa rasuul Allah. Baaraka allahu fii leylatikuma, habeenkiina Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyo. Isla habeenkii waxaa uurkeeda galay wiil barakaysan oo duca nebi qaba sala allahu calayhi wasalam. Adigu qisadii uurkii bay yeelatay. 9 bilood markay ahayd, Abu Talxa khuruuj kale usoo baxay, jihaad fii sabiili illah. Markaan kaama hadhayay tiri, way raacday. Markay soo noqdeen, intayna Madiine soo gelin ayaa fooshii qabatay. Jeyshkii waa galay Madiino, isagii Abu Talxa islaantiisiiyo foolanaysuu la hadhay. Ilahay buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay waa og tahay inaan jeclahay rasuulkaaga inaan la galo markuu magaalada galayo, markuu ka baxayana inaan ka baxo. Waanaad aragtaa arrintan ay qabsatay, xal ii sameeya rabbi. Xal baa Ilahay u sameeyo, fooshi baa laga qaaday. Waxay tihi: yaa Abaa Talxa, xanuunkii aan arkayey waa iga tegayay, ina wadi. Madiinay tageen. Mar alle markay gurigeedii tagtay bay foolatay, wiil bay dhashay. Anas bay u yeedhay, waxay tihi: Anasow, walaalkaagan qaado, nebiga ugee, wax ka horeeya calooshiisa oo candhuufta nebiga ah oo gelaysaa ma jirta bay tiri. Timir yarna way usoo dhiibtay. Nebigaa loo keenay, nebiga dhaftiisu saaray calayhi salaatu wasalaam, taxniig buu u sameeyey. Timir buu intuu calaajiyey ayuu isagoo candhuuftii nebiga leh ayuu afka u geliyey. Waxa ugu horeeyo calooshiisa galana wuxuu noqday candhuuftii barakaysnayd ee rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku magacaabay Cabdullah. Haddaba Cabdullaahi waa weynaaday. Ninka raawiga xadiidka wuxuu ka sheekeeyey, waxaan arkay buu yidhi 9 wiil oo Cabdullaahigaas uu dhalay oo mid walbaba qur-aanka akhriyey, bimacnaa qur-aanka xifdiyey.